Waa hooyo danyar ah oo ay duruuftu ku kaliftay inay ka shaqeyso xirfadda kuulinimada ee lagaga shaqeeyo dhinaca dhismaha guryaha kala duwan ee laga dhisa magaalooyinka dalka, taasoo ah shaqo adaga oo inta badan aan caado u ahayn inay dumarku kala soo baxaan nolol maalmoodkooda. Xaliimo Ismaaciil Cumar waa hooyo haysata laba carruur ah oo ay dhibkii naadir tahay inaad aragto shaqadan ay hayso cid dumar ah oo hayso iyadoo kale ah. Shaqadan kuuliga amba guryo dhisidda ayaa waxa ay ka shaqaynaysaa muddo ku dhow 8 sanno. Xaliimo Ismaaciil Cumar ayaa nooga xog warantay daruufaha kala duwan ee ku kalifay shaqadan adaga.
Shaqadan waxay igu kalifay wax la'aan. Dadkiina waan beryi kari waayey, xooggaygaan maalay. Waxay igu kaliftay, maadarta, carruur yaryaroo naqnaqan oo maadarta waxna aan u helin baana maadarta shaqada u gala. Iyo dantuna waxay ku tiraahdaa, dantuna ceeb maahin dee, kolba meel bay kaa tuuraysaa. 7 sanaan ahay, carruur yaryaroo maadarta naqnaqan baan u shaqaynayay. Inan yaroo 2 jira ayaan dhigay, iminkana 13 sano u jiraa. Sanadkan baa 8 iyo 8 sana ii ah. Waxa igu kaliftayna dhibaato iyo maadarta silicunbaa igu kalifay. Wax nimankuna ka shaqayn karayaan maaha, waaba dumare. Saasaaban haddana maadarta bariiskayga ka ritaa. Dee gaajiya rafaadnan cidima karaysa. Waxaan igu kalifay waxa weeyaan wax la'aan.
Waa tan hooye Xaliimo oo mar kale ka hadlaysa duruufaha iyo caqabadaha adag ay kala kulanto shaqada kuulinimada ay kala soo baxdo nolol maalmeedkeeda oo ay ku maareyso arrimaha qoyskeeda.
Walaal, dhibaataan ku qabay oo meeshan dumar kama shaqeeyo. Waxa igu kalifay dan unbaa igu kaliftay. Waxa dumar oo ka shaqaynaya male, keligay baan ahay. Haddana nimanku ima diraan, haddana qof qofunbaa iga naxo i dira. Waanan ka shaqaystaa, waanan ku dhib qabayo. Saasay cay iyo aflagaada ii dheertahay iyo wax la'aan.
Qaar ka mid a shaqaalaha muruqmaalka ah ee ay ka wada shaqeeyaan xirfadda dhismaha ayaa iyaguna ka hadlay siday u arkaan inay Xaliimo Ismaaciil Cumar ay kala shaqeyso dhismaha guryaha.
Nugula jirtaa sabadday, nugula jirtaa. Qof weynna sabaddu way ku adagtay. Marka sabad laydhaa cid loo macnayn maayo. Markaa dee kolley qof weyn oo sabad ku jiro waa la wada garanayaa dadaasahoo, waanay noo timaadaa, nala shaqaysataa. Sabadda waa lagu daraa, fuurmaanadu way ku daraan. Qaar baa xitaa ku yidhaa yoomka aan siina iska tag. Markaa waxay taa dee haysiinina yoomka, berri miyaad siinaysaa? Markaa waa qof weyn, qof weynna shaqadani way ku adagtay, waa sabad. Markaa way la shaqaysataa dadka.
Milkiilaha dhisaya guriga ay ka shaqaynayso hooye Xaliimo ayaa isna nooga warramay qaabka ay u shaqayso hooyadani.
Hooyadan waayeelkay nala shaqaynaysa maanta waxay noo timi shalay toole. Shaqada markaan ku darnay si fiican bay u shaqaysanaysay. Sabaddana waa ad aragteeno, maanta waa taa ku jirta. Waa hooyo carruur haysata, inkastoo waraysi badan aanan la sii gelin. Annaguna waanu ku ixtiraamnaa markaan aragno. Shalay maanta way noo timi, waana u ballan qaaday ilaa intuu gurigu socday inay nala shaqayso, maadaama ay tay ay dee raggii ka duwan tahay, waaye qof dumara ay tahay, shaqadiina si fiican u garadaas. Shalay oo kale markay shaqaynaysay iyadaaba inamada kaga fiicanba, kuuliga iyagaa kaga xilkas fiicanba siday u shaqaynayso iyo siday hawsheedu tahay. Marka wallaahi aad iyo aad baan u boorigelin lahaa haddii la taakulayn karayo ama ay dad dee caawin karayaan, muslimiintana ay caawiyaan baa fiican. Iyada waa ku dhib, laakiin muhiimaddeeda iyo mowqifkay qaadatay baa mar kastaba kasii muhiimsan inay ubad waxtar leh ay soo saarto. Waxayna ragga kaga fiican tahay, dee raggu way qaylayaan, laakiin iyadu inteeda ayar markay qaadato ubadkii toos bay ugu geydays. Xaggay raggu ka qaylayaanoo laga yaabo goobtan aan taaganay shaloo kala dhacdaydaanay qaarkood yoomkoogii waxba kala teginba oo wax horoo lagu lahaa ay faramarnaan kaga dhaqaaqeen markii yoomkii la siiyey. Markaa noocaasay kaga duwan tahay. Dee waana hooyo himilo leh. Himiladeedana insha Allah Ilaahay waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay himiladeeda ku guuleeyo oo ubadkeedaasna ay meel fiican ka gaarsiiso, kuwii anfacana Ilaahay oga dhigo. Annaguna wixii aan kaalmaanu kaalmayn karana, hadday shaqo noqoto iyo haddii howlo kale ay noqotaba, waan ku kaalmaynayna insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo.
Xaliimo Ismaaciil Cumar ayaa sheegaysa in shaqadani ku adag tahay, balse duruuftu ku kaliftay, iyadoo codsatay in haddii ay hesho cid caawisa ay ka nasan lahayd shaqada kuulinimada ee culayska ku ah.
Dhaqaale igu filanna kama helay. Wax u badan maadarta waa 65 weeyaan. 65taasina maadarta hal maalin iyo 2 maalmood midna ma dhaafto, lamana helayo, tujuur lama helayo. Waa la iska dhib qabaa. Halkaa iyo qaxootigaasaan deganahay maadarta, waan Ilaahay unba xaalka iyaga og. Nin walba maadarta waa kaa la arkayo maadarta dhibaatada iyo rafaadka waa kaa la arkay. De walaalahayga islaamka maadarta nin walba meel uu joogaba horta Allaha ku nabad yeelo. Ee ummadda islaamka maadarta adiga arkay hooyo shaqaysaa ma jirto. Waxaa igu kalifayna waa dhibaato iyo silic. Dadka muslimkana nin walba meeshuu jooga Allaha ku nabad yeelo. Wixii la ii tari karana de waa nin walba iyo karaankiisa.
Way adag tahay in inta badan In goobaha dhismayaasha lagu arko hooyooyin iyo haween waayeel ah oo ku shaqaysta kuulinimada, balse sida uu sheegayo mulkiilaha gurigan ay hooyo Xaliima ka shaqaynayso, waxaa jira haween dhowr ah oo uu hore ugu arkay iyagoo kuulinimada kaga shaqaysta magaalada Boorama.
Igu horeysay hooyooyinkan oo kale idaan arko anoo ka shaqaynayay muddo imika 6 sana ilaa 7 sana ay ka soo wareegtay Boorama, oo Telesom shirkadda la yidhaahdo gurigeeda dhisan ee Boorama ku yaalay, shirkadda Daryeel qadaraastay, aan soom kontaraad ka sii qaadanay. Waanu imi iyagoo lix hooyooyin ah oo inan kaloo furmaan oo markaa si meesha qaabilsanaa uu joogo. Waxaan ku yidhi, warniyo dumarkan sidaynu shaqo u siin karnaa ay sabadan adag u qaban karaan? Wuxuu yidhi, muddaba way nala shaqaydayeen. Maalintii oo dhan adugu shaqadoodii markaan eegay siday u shaqaysanayeen, rag badan iyagaa ka karti badnaa. Mucjisooyinkaan ku soo arkay waxaa ka mid ahayd, waxaan moodayey hooyooyin aan ubad lahayn, aan reerahoogu ay iyagun keliya yihiin, laakiin waxay soo baxay inay yihiin hooyooyin dhisan oo qoysas badan u shaqaynaya. Adugu markii 9-kii la gaadhay subaxnimo ee shaqaaluhu nusaacaha u baxeen, waxa u yimi oo u keenay hooyooyinkii nusaacihii iyo quraacahoogii, inan iyo inan, inankii iyo inantii. Waxaan weydiiyey inankii foormaanka, waxaan ku yidhi, warnigo yarkan aadka u labisan ee dadka mudakarka ahi talow waxbay isku yihiin baan ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, labada hooyooyin iyagaa dhalay, waana ubadkay u shaqaystaan. Waxaan ku yidhi, niyahow, markaa iyagu maxay u shaqayn waayeen, iyagaa xoogee? Wuxuu yidhi, markaan waraystay aan nin badanna la sheekaystay, waxay ii sheegeen buu yidhi idaanay iyagu sababta aanay u shaqaysanayn ay tay ay doonayaan ubad waxbartay iday soo saaraan oo jaamacadaha ka soo baxay oo hadhow tolo dhakhtarra noqodaya, hadhow tolo brofesorra noqodaya. Sababta ugu weynay kuuligaa u gelayaan iyo rafaadkaa u marayaanna ay tahay gobollada kale Somaliland qadiyad ama istaraatiijiyad ay kaga horeeyaan, maadaama Boorama oo kale ay tahay hoygii cilmiga waxbarashada. Waxaan rabnaa bay yidhaahdeen, hadhow tolo ilmahaas markuu noqdo brofesor ama uu dhakhtar uu noqdo, naftiisana wuu caawidayaa, shaqo fiican buu helayaa oo naftiisana wuu kafaalo qaadayaa, waalidkii dhalayna wuu kafaalad qaadayaa, oo labadii qoys buu qabadayaa inuu muhiimaddiisii uu waalidkiisii soo koriyey oo uu meel raaxaa geeyo ama si fiican oo nasasho leh uu waalidkii u raaxaysto. Laakiin markuu galo imika kale kuuliga ay ku jiraan, waxay qaataanba waa shilimaan aan 100,000 gaadhin. Maanta oo dhan markay shaqeeyaan, sabadoo kale 80,000 bay qaadayaan, laakiin meelaha kale 60,000 oo Hargeysa lagu shaqeeyo kuuliga iyo 70, dee waxaasna wax tari maayaan. Hadhow toole inanka markuu intaasoo kale ka soo shaqeeyo ama uu wastaadu noqdo, uu maalin la helo maalin la waayo, dee waalidna aad u kafaalo qaadi maayo, ubadkiisina dee meel dhaxay ku jirayaan. Iyadu markaa caqabadaasoo dhan iyo rugmadkaasoo dhan iyo rafaadkaa waxay u marayaan sida ubad fiican u soo saaraan.
Duruufta adag ay ka shaqaynayso hooyo Xaliimo Ismaaciil Cumar waxay tilmaam u tahay nolosha adag ee ka jirta Somaliland, iyadoo magaalooyinka dalka laga dareemo xaalad dhaqaale la'aaneed iyo busaarad saameyn ku yeelatay nolosha bulshada danyarta ah ee aan awoodin inay la soo baxaan nolol maalmoodkooda. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Yabaash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.